Xasan Samatar Jaamac oo oday dhaqameeda Burco. Xasan waxaanu maanta marti uga nahay. Xasan wuxuu siduu sheegayay wuxuu dhashay 1930-kii, wuxuuna ku dhashay Berbera. Marka Xasanow, horta dee waa ku salaamaynaa adeer. Waan ku salaamaynaa.
Salaam.
Waxaan doonaynaa wixii taariikh aad dalkeenna ka haysid, wixii aad ka maqashay Daraawiish, wixii aad ka maqashay ilimaad jooga Daraawiish, wixii aad xilligaad dhalatay iyo dhallinyarnimadaadii waxaa dalka haystay Ingiriis baa haystay. Sidaad Berbera ku timaadeen, adigu bari baad, deegaankaagu bari buu ahaa, sidaad xilligaa aabbaha iyo ay ku yimaadeen Berbera, arrimahaasaan doonaba horta inaad noogu bilow ahaan nooga warantid.
Halkaa markan ku waabiya kaaga warramo.
Haye.
In Cabdulle Xasan heesta geel waa ka horeysa baa la yidhaahaa. Ina Cabdulle Xasan 25 sano dalka joogaa la yidhi. Waa 4 bilood la. 3 sano ciidan urus buu ahaa. 21 sano iyo 8 bilood xabaduu ridayey. Xabadda.
21 sano iyo 8 bilood.
Iyo xabadda ridayey. Odayaashu waxay odhan jireen wuxuu kacay oo la kiciyey, Ingiriisku kiciyey 19-kii iyo 8 bilood. Imay wuxuu joogay sanadka 20aad oo 4 bilood ka harsan tahay. Sanadkii 21aadna wuu geeriyoodayoo waa marka geela hagoogina la soo qaado. Innaga xagga reer bariga iyo Cumar ma doonan geelaah. Geela Geela hagoogani Ma doonan.
Geela hagoogani. markii la jebiyey.
Saddex reer baa doontay: Habar Yuunis iyo Dhulbahanti iyo Habar Jeclo galbeed. Toddoba reer Habar Jeclaa yahay. Saddexda Maxamed Abakor, Sambuur, Samane, Cibraan, Reerdood. Toddobadaasaa doontay.
Geela hagoogani.
Haa. Ninka u yari wuxuu helaa la yidhi 18 halaad.
Ninka u yar.
Ninka ugu geel yaraa 18 halaad Ayuu helay.
ayuu helay.
Taariikhdan anigu ka maqlay ee odayaashu odhan jiray saasay ahayd.
Geela hagoogani marka waa geeli in Cabdulle Xasan laga qaaday.
Waa geel ina Cabdulle Xasan oo ina Cabdulle Xasan geeliisii la baxsayey. Waxaa laga soo qaaday walaalkii oo dalal ah. Gamuutaa ka sheekan jiraa la yidhi oo waxaa nooga sheekeeyey oday la odhan jiray Axmed Barra, waxa la odhan jiray Xaaji Siyaarag. Wuxuu yidhi anaa ragga u yaraa. Wuxuu yidhi waan u nimi oo sahankii bay ahaayeen. Wuxuu yidhi haddii Dalal Hawd ka soo degay habeenkiiba, wuxuu yidhi mahri iyo isku liseen buu yidhi, iyo qorigii iyo isku liseen iyo bilaawi. Haddii Dalal Hawd ka soo degayey, hadduu daaro hoos ka soo galay, hadduu ku hableeyey haadkuna, hadduu ku higoodo maaruhu miyuu ku hableeyey haadkuna? Ayaa noogu qaadeen buu yidhi habeenkii gaar naga qabteen, subaxiina wuuna soo dhoofiyey Dalal. Saddex nin bay ahaayeenoo Dalal gobollada dhexe iyuu geela ka qaban jiro oo ka qaadi jiray.
Oo Dalal muxuu ahaa?
Dalal ina Cabdulle Xasan oo col ah. Saddex nin bay ahaayeen. Cadibna geeska Kenya.
Cadib.
Cadib.
Oo ina Cabdulla Xasan.
Oo ina Cabdulle Xasan geeska Kenya geela ka qaadi jiray. Maxamedna wuxuu ka qaadi jiray halkan.
Nugaal iyo
Nugaal buu ka qaadi jiray. Halkaa wuxuu ku kala gaabiyey ma jeerteen. 12,000 buu ka dilaaliyey oo 900 uu leeyahay ina Cali Shire.
Ina Cali Shiraha odhan, ina Cismaan, ina Cali Shiraha Warsangeli.
Dee ina Warsangeli, Warsangeli weeyaanoo saddex baa walaalaa baa la yidhi. Majeerteenka iyo Warsangeliga iyo Gashiishaha.
Waa sidaa weye.
Waa isku walaalaa Ciidan buu siiyey xoojina.
Waa walaalo.
900 buu ka dilay.
Waayahay.
Sidaan maqli jiray weeyaan. Dabeedna Yaa?
Idoor muxuu ka dilay? Idoor muxuu ka dilay?
Dee intaa weyn leeyihiin, inagu ina reer berigu leynayay. Baddu inagu ooda.
Baddu inagu ooday.
Haa. Ninka gabyaya waa kala ahaa. Maalintii galeed iyo maalintii guray iyo maalintii galangalxaalidu gala yeedhaysay iyo maalintii garabcad iyo maalintii galeed iyo maalintii gadheed iyo maalintii galangalxaalidu gala yeedhaysay iyo maalintii daroy godan geela laga qaaday iyo maalintay nagu galeen karima guudkooda iyo maalintii guluf reer guluf seeraar nin la odhan jiro jaacsiyaadii watay oo Berbere galay oo nin ku dilay iyo maalintii gulufkeer guban ka soo meeray iyo maalintii gegeelka cad guurtidii la atay iyo maalintii gaabato rag isku goob xaadhay. Geela idinkaa lahaa baa la yidhi.
Maxay lahaa?
Geela.
Idinkaa lahaa.
Gaabato rag isku goob xaadhay. Intaasoo goobadeena ugu galeen way u garaad qabeeyey. Ilaahu nimanka margunoo garsoor waanu ku gudboonahay. Basanbuur baa geela lahaadoo Samatar waa dhowri bixideba dhowri waa dhowr bixidee baa lahaa iyo Samatar bixiise. Geela waxaa la odhan jiray janan iyo kornay. Waa la dhiciyey. Gaabato rag isku goob xaadhay.
Oo ilaa iyo gubankii bay socdeen.
Ma iyagu badaynu ku odeen.
Waayahay.
Waa kan ninku sidaa u gabyayey.
Haye, marka laa cadad laa xisaab waxaa loo geystay Idoor.
Yaa.
Idoorka waxaa loo geystay xisaab ma leh.
Xisaab male. 21-kaa sano iyo 8 bilood xabad weyn ugu dhaxaysay dhaco. Anigu aabbahay baan geela hagoogana weydiiyo, wuxuu yidhi agooma geel ma doontaa?
Agoomo.
Geel ma doontaa? Muuse Abokor rag kuma hadhin. Cumarna waa rag kuma hadhin. Agooma geel ma doontaa buu igu jawaabay.
Waa dadkii Uu dee cagta mariyey.
Waa cagta mariye. Dee la colka reebayaaba ma jiro.
Waa sida colka reebayaana ma jiro.
Haa. Waxay iska reebaan mooyaane.
Buurtaa lagu shubay.
Badda cagaa geliyey.
Badda caga loo geliyey. Waayahay.
Buralida fi.
Waayahay, marka geela hagoganana waxa weeye markii uu jabay weeye.
Waa markuu jabee u dhintay.
Ayaa
21-kii markaa ina Cabdulle Xasan waa kan lahaa dalseebeesiga nagmacii baa duufka nacunsiiyey. Iimay ina Cabdulle Xasan iimay dusheedii mayaa duuma nagu xaaqday.
Lagu xaaqday.
Waa kan lahaa oo calaacalka halkaa ka gabyayey.
Waa sidaa weye.
Oo markaa u carara. Markaa ina Cabdulle Xasan taariikhsu wataa.
Ina Cabdulle Xasan iyo ina Shixir maxay isku jiidhaan baa tidhi?
Waxay isku jiidheen. Waxay ku kala tegeen baa la yidhi 100 habloo soo ururi oo aynu madaxda siino oo xulashiya.
Haye, oo Idoor ka soo ururi.
Oo door ka soo ururi. Markii hablihii la keenay iyo raggii ayuu yidhi xirsigaasu waa ilmaadee ruman yihiin.
Ina Cabdulle Xasan.
Ina Cabdulle Xasan ku yidhi, sayid, waxaan ku weydiiyey hablaha Idoor miyaynu geynaa? Hablaha Idoor Miyaynu geynaa?
miyaynu geynaa?
Markaasuu gebiyey. Xabdi baanu naqay Xuseenoo xaashadaa tidhi. Idoor xiise uma qabo xilaha Idoor.
Xiise xilaha Idoor.
Xilaha Idoor nasabna maaha.
Waxaad Daarood.
Daaroodee.
Daarood xiise uma qabo.
Wuxuu yidhi Daarood xiise uma qabo xilaha Idoor.
Xilaha Idoor.
Nasabna maaha haddaa xor u malayseen. Waa waxa gaalka xayga leh xaabada u gura. Gabay buu dareeriyey aan ahayn.
Oo cay ah.
Oo caya.
Iyo aflagaado ah.
Aflagaada ah. Ayuu sidaa u sii daayey. 100-kii hablood iyo raggii waday Xaarisa meel la dhaho duleedka Ceeri Gaaba ah yaa lagu gowracaa la yidhi. Halkaasay ku kala tageen sida la yidhi.
Xaarisi waxay ahayd xaarisa taa dumarka ma ahayn xaarisi.
Xaarsi waxay ahayd qolo basambuur ah oo ku socotay inay ku biirto Daraawiishta, oo uu yidhi nin odaya oo basambuur yidhi soo rar tolkaa. Ya tolkaa soo raroo ha soo galaan muxuu ahaye.
Habla waxa la halkaasaa lagu gowracay.
Waa sheeko kale, habluhu waa sheeko kale.
Ha, hablaa waxa la yidhi waa la laayay.
Waa la laayay.
Ina Sheexir halkaasu kala tagay baa la yidhi.
Halkaas ka cadhooday.
Halkaasu ka cadhooday.
Waay.
Dee dabaduu sooma noqon, inamadiisiina waa laayay.
Waatuu lahaa arki maysid ina Shixiriyow.
Hablahaasay isku seegan baa la yidhi.
Waaye, Daraawiishtu marka waxay ahaayeen nimanka aad bay u gebagabayn jireen ummadda miyiga degan iyo xoolahooda iyo dadkoodaba.
Iyagu.
Iyagu.
Sida la sheegay saasaa la yidhi.
Gebagebo ha.
Waa ninka dee Dhulbaanta ka jubsiiyey. Dhulbahantiya Majeerteen waa ninka ka jubsiiyey.
Kow ka siiyey.
Waxa iska rabeeyey in Cali Shire ninkii Warsangeli. Ninkaasaa iska rabay. Cid kaloo iska rowday lama sheegin.
Marka waxa weeye mujtamacii Soomaalida ahaa inkastuu Daarood sheeganayo, haddana Daarood kale naf ma hayn oo Dhulbahante dhamey oo Majeerteen dhamey oo
Oo nimanka go'ay ee waxaa la yidhi uf uluuf iyo uluuf ahaa. Waxa weeyaan nimankan la yidhaaho in uu watay nimankan la yidhaaho in
Caligeri.
May, Dhulbahantaba ma ahayna, waxa weeyaan qoladan kale maxaa ahayd wadaadaday.
Wadaadada ahaa.
Qola culimo ahoo culimo ahaan ku soo raacado ciiddaa Ilaahay ka badnaado.
Oo dabar go'ay.
Haa, waa ka laayey qoladii uu ka dhashay Bahgeri. Bahgeri waa ka laayey.
Ninkan dee cid uu u turayay ma jirin.
Haa, gabayga kan ninka la odhan jiray Gamuute ee saca u gabyayey Ingiriiskii, Ingiriis u gabyayey, waa kan lahaa balaada dhacday iyo buunka la afuufay, barbarkii la eegaba kufrigan booca karinaya ma banaaxideentoodoodu labada fiid bawga reeraha waa bahaayinimadee duudada kama bahanteeni sidii baatir geeloo dhashoo bilihii loo qaaday ma beerxudeen bahlidulyo badi sacaanaya buu yidhi. Bilays baa la dhigay ceelashaad biirka ku lahay Bancawl iyo beerina waa bara Amxaare Bumbey bay ka soo dhoofiyeen beelasan waaweyn boqolaal baan dad u dhashay bay beeladka keeneen nimankii barwaaqada qabay ee dhuuxa baarsaday dhuuxu waa kan dhuuxa baardaaday basanbaasay reerihii maarkii haysay baydida nimankii bacarabaad ogeydna waa isku beel qura, waa isku beel qura iyo isbiyo Nuux. Markaasuu Aadan Madoobaa u keenay biyo lagu jubreer Maxamedkii biliga waalaa burna kuma qaadan wiilashii baar caddayn jiray. Bushumaha kama yeedhaa oo baana sii dhigay boolis baa suntaday baarcdoodii bangal uu ka taagay si kale uguma baydheen biciidii roornoos way kala boqooleen waxaa dhunkaalkaasi baaqaya buurtii suradeed balambaal waxaa fadhiya Cumar Ambuuray darka loo bagaan bugi waa beela maarayaal bixood baa la tumay awaliya duulkii Boorani intuu barxad kursiga ula soo baxay iyo berindho waayeelku Sacad iyo reer Wacays Berbere kama dhex baanaan hablihii baftaad qaadan jiray ee marada biifaysan ee badhaadha ku korkaana haddaad bagagi moodaa Habar Yoonis booqiyo ka kacay barasankii haw waxay boqosiyo kaga lumeen buurkii xodayo waa ciidagale bari waxaa ciidagale baashliga baafiye heray bariisay ka guureen singoron boqoradoodii bilaa waxaa sidii loola dhacay waa bestii geri baliidkii tafaha jiidayey iyo badarnigii Ciise indhoweyd baa bahaylolmadkii madoobkii baa yiri bartida iyo reer Bursuud booran bay bidix ka dhaafeen bawdada ninkii laga jabshaa boodi kari waa la barood la barood ma raaxan kal hore bay go yeelay bogcadii Hawiye waxaa xukuma baada jaahila berigaan humaye markii weerar lagu baaray butishii Saleemaan waa sidii bayro loo waray Baarey iyo Baydhabo iyo Luuq shicibkii Boondheere barawaanigii jare iyo badar ku nooshay jeesan kama bed qabo dhoodii iyo badhan dusheedii barrinkii Jidbaale iyo gora cawaankeeda cawskii baratable ka baxay Boocan iyo Soola Buraan iyo Xadeed booshi dhaysoole Bureeco beer weyso Baarcad iyo Dhooda bidhaan laguma xaysimo tan iyo baaraan bardi xafalle baan soo arkaan bari ka taagnay baldhoolihii ku yaal coodin liilaanta boodheriga balligumare baashaare xidharkii Buuhoodle bisiqii Nagaad Weyne iyo babacyadii Qaydar Biroole iyo baalidheeyaalkay bugu ka foofaysay badarka barxarta isku hadhay yidhi baadkii tuuraha ilaa loo dareen ma leh iyo bilisar joogta mar haddii garsare laga baqay Iyo baadiyi dibadda waxaa burus marayo baabuurku oo baxatoori miyiga biir ka yeedhayo ee ceelbaqa iyo guura laga maagay, beebiga basaasay ee ruqay iyo maxasta ee ruqay, buntiga iyo karaamada luntay iyo mururka bayuufay, boholiyo uwa ehelka iyo bowda naaga aduunbaa burgo saciguu ku celiyaa adigaa burgoolaad martay bolanya khayrkaae. Mar haddii bayaankii caddaaya hagaye baadi laga doortay oo walihii bidaa lagu maroo boole lagu dhaartay oo boogta kidha Ilaahay boqonta sii gooyey, waa shicibku muduga qaadanaya ragisbariin waaye. Bilahan ku dhaartay ma jiro baarax nabadeeda baydkii Ilaahay iyo makaan beegis lahay. Adna inaan ku biixshaa baan dabcay, beenta u qaadan.
Adna?
Inaan ku biixsho yaan dabcaye, beenta u qaadan buu yidhi. Saacii buu ku yidhi.
Kumuu ku leeyahay?
Sacii.
Ah, saci waa gamuuti kaasi.
Waa gamuuti.
Oo khatar baa.
Ya.
Gamuuti dadku ku kicinaya gaalada.
Haa. Mucaarid buu ahaa. Nin mucaaridaan cidi garanayn ayuu ahaa.
Waa ka marna le dee mataqaanaa adduunkan la kala iibsadeen.
Aan la ogeysiin. Ya. Ya.
Laakiin Daraawiishtuu ka dambeeyey isagu.
Maya, Daraawiishan wuu Salaan baa u gabiyaa la yidhi. Marna shiinku uga gebiyey, marna iyo ada. Nin dhintay oo reeriyoos wooraq la odhan jiray iyo habeen dhan ii marinayey. Wuxuu yidhi toddoba nin baa u gebiyadoo ha u gebiyena buu yidhi. Laba Habar Jecel ahaado, midna ha u gebiyena buu yidhi. Xaruntaanaynu fadhiyayn buu yidhi. Haddii Xarunta fadhiyi mayno buu yidhi.
Xaruntayna aan fadhiye.
Haddaynu u gabayno.
Sayidki.
Sayidkii baa yidhi.
Sayidkii baa yidhi.
Haa. Salaan laba jeer buu gebiyey, marna iyaduu ka gebiyaa layidhi, marna shiinka.
Haye, marka
Ma garatay? Anuu gabayaashii ma hayo. Marka dee sidaan taariikhda ku maqli jiray weeye.
Waa Sidaa weeye, ha.
Haa.
Marka waxaa dhacday haddaba naftaada kusoo noqo. Weydinkii xaggee baa aabbahaa iyo abaar baa saad ku timaadeen galbeedka?
Waxaanu ku nimi horta hooyaday sidaasuu ku guursaday. Nimankaa baa qabay oo halkaa ku furay xagga Cayr Gabo. Dabeedna reer bari ma ahayn. Abaar baa dhacday, Maargembe loo odhan jiray.
Maargembiya.
Haa.
Marka hooyada waxay Habar walba ahayd.
Habar walba reer baa lahayd.
Reer baa leeyahay.
Dhinac Cigaal bay raaskooda ahayd. Dabeedna Abaartaasu markay dhacday baanu galbeed usoo dan, anigu galbeed baan ku dhashay.
Abaartu markay bari ka dhacday. Dee waxaa tahay abtiyaashaa baad u timaadeen.
Haa, abtiyaashay baan u nimi.
Ko.
Shiikh baa baanu ka soo aamin jiro, halkan aanu iman jiray ama arooridana baanu tegi jiray ama xaggan barigaanu qaban jiray.
Waaya, abaartaas maxaa la odhan jiray?
Maargembiya.
Maargembiya.
Haa.
Waayahay, markaa Berberaad adigu ku kortay?
Marka anigu miyigaa Berbera.
Miyiga Berbera.
Yaan ku kora.
Waayahay.
Marka geeraac iyo waxaasaa noqda. Markii dambe aabbahay dhintayna 55-kii oo Bariisle la odhan jiray.
Bariisa.
Bariisle.
Bariisle.
Ayaa ka tegey miyiga oo Berbera Maxamed ka gala. Markaa dambena waatan kuu sheegayay oo markaa waxaan dabeedna Maka iyo xaggaasaan qabta.
Waxaad ka sheekaysaa markaa Berberi siday ahayd markaa xilligaa?
Berberi waxay ahayd magaalo laga magaalaysto oo hodan ah oo diraacdiina doonyuhu yimaadaan, maraakiibtuna timaado, Ingiriisna haysto, Cadan iyo Berberaba isku haysto iyo Burco iyo dhulkanba Somaliland. Wax isdilaya iyo wax iscaaya midna ma jirin. Dadkana wuu deldeli jiroo layn jirayoo qofka wax dilaa ee Lasoo qabto waa la deldeli jiray, waa la dili jiray.
Qofka wax dilaa. Waa la deldeli jiray.
Haa, wuu layn jiray.
Qof wax dilay oo la qabtay.
Qof wax dilay oo la qabtay Oo lagu caddeeyey waa la deldelaya.
waa la deldelayaa.
Berberi saasay ahayd. Markii anigu mar aanu kulannana waa markii aan kaaga sheekaynayo.
Maxaa aad sheegay? Ku celi sheekada.
Ya.
Sheekada aad ka sheekaysay ku celi.
Tii aan kaaga sheekaynayo waxa weeye waana la dhaca. Nin Isxaaqa iyo nin Bus Cabdallana la dhacay oo qoladan Cira yahaya. Dabeedna markii na dhaceen ayaa ninkii Muuse Cabdalla soo hara wuu dhuunta. 5 maalmood.
Kii Isxaaqna xagu qabtay?
Arigii buu kaxeeyo, Cadan qabatiiyey oo doonuu saaray. Dooni Yuu saara.
ayuu saaray.
Dabeedna ninkii 5 casho markuu dhuuntay yuu soo baxa. Ee is yidhi arigii dee iibsan yo dee.
Sheekadii laylow.
Haa, mobile iyo wax lagu hadlaana ma jirin, taa dawladdu ku wada hadasho mooyaane. Markaasuu soo baxa. Iyagay ku ballameen, ka Isxaaq bay sii ballameen oo yidhaaheen 5 casho markaad joogtid dee ariguu lagu iibsamayahay. Habeen iyo maalin buu sii socdaa. Soo bax dee markaa. Markaasuu dee la qabta. Markaasaanu markhaatiyo isku qaybinay iyo muduci. Markhaatiyaashii baan ka mid noqda. Arigaasuu Waanu ashkateeye.
Waa soo ashkataysa ninkii.
Marka horaa la ashkateeyey.
Horaa loo ashkatiyey.
Haa. Markaa dee ariga la waaye, lacagtiisii luntay, yaa la ashkateeyey. Arigii ashkatey buu maalin shanaadii soo baxa.
Waaye, waa ka baalay ninkii xoolaa naga dhacay.
Haa, markaasuu war xoolaha ma iibsatay? Haa. Xoolaha kale ma iibsatay? Haa. Xoolaha kale ma iibsatay? Haa. Xoolaha kale ma iibsatay? Haa. Waxba muu qarinne, wuu wada sheega. Markuu sheegay, lacagtoodii xaggaad marisa? Daaroolan ka soo qaadadoo Dhalaal Weyne ma maqasho?
Dhalaal Weyne.
Haa, suuqa Dhalaal Weyne la ma maqasho? Haa buu yidhi. Waa dee turjamankii yidhi haa, waa naqaan. Markaasuu miiska garaaca.
Gaalkii?
Maye, tuuggii.
Tuugii, haye.
Miiskuu garaacay. Nawaan kala qubane waxilaa qabo anigoo halkaa maraya yaan hablo dhuun casa oo aqal ka tumanaya arkay buu yidhi. Meel hambaro laga ciyaarayo. Dabeedna dafkii iyo daramalkiiba habli baan idhi lacagta ii qabta. Dabeedna dafkii iyo daramalkii ayaan gala. Shantii maalmoodba waan tumanayay.
Ee aan ka maqnaa meesha.
Meesha ka maqnaa. Lacagtii xoolaha, dafkii iyo daramalkii Yay ku baxday.
bay ku baxday.
Halkaasuu nagaga dhifta. Waa markaan kuu sheegayaan leeyahay nin iga horeeya oo madax.
Marka ninka kiiska waxaa qaadaya nin cadaan ah.
Ingiriisa, Sandeera la odhan jiray.
Sandheera qaadaya. Waxa lagu yidhi war xoolaha
Xoolaha lacagtoodii xagee martay?
Xaggeed marsay?
Daf iyo daramalka qaba buu yidhi.
Haye haye.
Daf iyo daramalka Ayaa qaba.
baa qaba.
Dabeedna markaan markhatiyaasha aan u qaadayo, waa markan ninka madaxa cadle uu leeyahay qur-aanka wax ka akhri.
Marka waxa weye idinku ukaadi markhaatigii baa markaa idinkiibaa isagii intaa marka la weydiiyey ayaa idinkiina idiin soo jeestay.
Xoolaha ku caddeeya baa la yidhi.
Ku caddeeya ninkan xoolaha inuu idinka qabo.
Haa, oo dee yacni mabada firina wuu qirta. Haddana waa la ka baadhayaa adoo wuxuu leeyahay haddana ku caddeeya. Ku hee. Caddeeya. Oo markhaatiga iyo iyo qirashada ku joogi maayo.
Idinkuna Qirashada ku joogi maayo.
Ingiriisku kuma joogin. Waa luu ka baadhaya inuu waalan yahay in kale Ayuu ka baadhaya.
ayuu ka baadhaya.
Marka markhaatiga ku caddeeya buu yidhi.
Adigu waxaad ka mid ahayd markhaatigii.
Markhaatigan ka mid ahaa. Nin madax cad
baa kaa horeeya
oo
ayaa safka.
Safka aan ku jiro ayaa nin madax caddi ku jira.
Oo isna markhaatiga ka mid ah.
Oo isna markhaatiga ka mid ah. Markaasuu wax ka dambeeya anigu. Markaasuu kan ma garanaysaa? Markaasuu yidhi haa, waa qur'aan. Markaasuu wax ka akri. Turjubaankii baa ku yidhi wax ka akri buu ku yidhi. Markaasuu garan maayo. War naga bax yidhi, get back.
Haddaad qur-aanka muxuu yidhi? Get back.
Get back.
Get back.
Naga bax buu yidhi. Ingiriis buu kula hadlay. Sidaasuu ninkii markhaatigii ka joogtay.
Adigii baa ku
Anaa ku xigado, markaasaan idaaja qariyey.
Markaasaa ma garanaysa baa lagu yidhi.
Haa. Haa, waa qur'aan baan idhi oo waa kaa. Markaasuu wax ka akri.
Wax ka akhri.
Markaasaan idaaja akhriyey, idaaja nasrullahi walfatxu warayta naas oo halka dhow ka soo qabta. Dee markaasuu markhaatigii ka qaaday sidaan u ogaa.
Maxaad furtay marka adigu?
Dee wuu naga iibsadaan isagee nin kale xoolii naga iibsadayoo dabeedna lacagtii baanu ka sugayn. Dee waa sida. Dabeedna waa weyne. Intaasaan furaa. Dee dabeedna isagaa la caddeeyey siday lacagtii ku luntay.
U qirtayba.
Siday lacagta ku luntay inuu habla la tuntay oo yidhi darbiyo dafiyo darmal bay qabaan, oo miiskii baa ku tumay xaakinkii. Waan kula qabana, wixii la qaba buu yidhi, intuu gacmaha saa yidhi.
Waan ku qabanayaa.
Waa kala qubanahaye.
Wixii la Waa heestii balwada ahayd.
wixii la qabo. Balwadii. Dee arrintu caynka ah.
Markaa ninkii maxaa lagu xukumay?
9 bilood. Wuxuu yidhi saddex kiis baan kugu qaada. Saddex kiis Waan kugu qaaday.
baan kugu qaaday.
Xoolaha miyaa laga keena? Dad baahan oo xoolaa dhaqday yaa loo soo iibgeeyey. Kiis baan kaaga qaaduu yidhi. Kiisna xoola cashuur baanu ka qaadana oo cashuur bay qabeenoo Lacagtoodii Waa la bixiyey.
Sharci bay ahayd. Waa la bixiyey.
Kiis baan kaaga qaaday. Kiisna waxaan kaaga qaaday bandiiradda hoosteedaad wax ku boobta. Bandiiradda.
Dii Ingiriiska.
Ti Ingiriiska dee bandiirad buu odhan jiray.
Bandiirad.
Bandiiradda hoosteeda yaad wax ku boobto, kiis baan kaaga qaaday. Waa min 3 bilood. Waa 9 bilood.
Haye, oo idinka lacagtii meel idin socon leyn dee.
Waxay yeelaysaan idinna meeshuu xoolo ku leeyahay doona. Magaaliya miiba. Markuu sagaalkaa bilood soo laastee kiiska ka soo baxo ayaanu waaranka ka soo jarayna.
Oo dowladda ka soo qaadaysa.
Dowladda ka soo qaadaysa.
Noo soo tilmaam.
Idinku soo ogaada colka yar iyo tubnaade ee doonida laga rartay.
Miyigooda soo ogaada meesha xooluhu joogaan iyo isaga reerkiisa.
Dee midna waxa tan kuu sheegaya waxaa layga sheegay Ismiidho waa kan le dadku waxa weeyaan boqolkii.
Ismid waa ninkii xukumi jiray Ingiriiska ahaa.
Ismid Ingiriis buu ahaado, waa ninkii u dambeeyey.
Dhiisi buu ahaa.
Dhiisay buu ahaado, bariba isaga haystay iyo burcadan iyo dhulkan.
Soomaalida uu qiimeeyey Dhiisi, muxuu ku qiimeeyey Soomaalida?
Wuxuu yidhi Somaliland boqolka Qof boqolka nin 25 waa ahlu janna.
qof.
Jannada.
Waa ehlu janna.
Waa Muuminiin. 75 Todobaatanna waa ahlu naar.
70.
Waxay naarta ku qabanayaan nin muumin ah oo la dilay oo qofkiisii ay xagga dambe dhigteen oo kiis Ay qariyeen oo ay dabeedna yidhaaheen kiiska naga qaata oo muumin ah ayay naarta ku qabteen, oo nin waliba rubadaa oo yahashaa u bixiyey yuu naarta ku qabanaya.
qarinayaan. Magta ay bixinayaan.
Magta ay bixinayeen oo Ha, ayay naarta ku qabanayaan.
bay naarta ku gelayaan.
Marka dhacdooyinkii, ma garanaysaa, gawaadhida iyo khataraadda iyo waxa wuu ka reeba.
Uu ka reebay. Yani waxay diintoodu faraysay baana samaynayn bade.
Ya.
Wixii diintu faraysay Yaanay samaynayn.
yaanay samaynayn. Ha, dee labadaasaan anigu.
25-na waa muuminiino.
Waa muuminiin, jannaday gelaya.
Kaa kuwa qudhoodu dee hadday khaldamaan waa
Maye, dee wuxuu yidhi waa muuminiin. Kuwa kale 75-kaa kale Waxay naarta ku gelayaan qof muuminoo la dilo, ninkii dilay kibraduu ku dilay oo dabeedna ay qarsadeen.
Oo ehlu naar. Qarsadeen.
Oo dabadiisa dhigteen ayay naartu qabanayaan, oo nin waliba shilinku bixiyey iyo hashu bixiyey iyo rubadu bixiyo naarta ku gelaya. Oo waa waxa kan dee aynu ku shaqaysanay moogta.
Waa sida wey.
Ya.
Waa sida.
Ya.
Waa sida wey.
Ya, Ismiidna xafiiskan uu qora baa la yidhi.
Xafiiska Burco.
Kan Burco. Buuggii dhiga. Dee anigu labadaasaan Ingiriisna taariikha haya.
Waa Kii waa tii lagu gebiyan lahaa isma ogaa.
Ismiidhiya ninkii ayra foosado. Isma oga waraam oo la miraya. Isma agooni, isma oga agooniyo ninka aabbahe dilay. Gabay fara badan weeye oo dee kolle rag baa haya.
U ciil qabaan. Isagaa loo ciil qabaa. Geelu ka
Isagaa loo ciil qabaa oo geelu ka qaban jiray. Geela haddii kiis noqoto halima baxsan jirin, wuu qaban jiray. Ninka Bajirtan geela ka dhameeyey ee ka qaban jiray.
Eeg sheekada haddaba, berigaa aad yarayd ee aad markhaatiga ahayd.
Ee ninkaa idin dhacay uu lahaa daf iyo daramal. Dee sheekada daf iyo daramalka maxaad ka ogeyd?
Yaa.
Berigaa magaalada waxaa ka socday daf iyo daramal baa ka socday.
Horta berigaa nimankan dumarkan alaabtooda iibsadaa magaalada Berbera way ka go'naayeen. Xaggaa Batalaale ayaa daara Ingiriisku uga dhisa. Magaalada waa laga bixi jiray oo ninkii doonaya ee ka soo sinaysanaya dabaduu ugu tegi jiray. Iyagana subaxa qamiiseed baa guryaha laga soo dareerin jirayoo dhakhtarka la marin jiray oo safayn jiray Ingiriisku. Saasay ahaayeen. Waxaan isuursanaya may ahayn.
May ahayn.
Magaalada way ka baxsanaa.
Dad la yaqaanay ahaa, dad yani ka go'an bay ahayd mujtamaca.
Dad Magaalada ka go'an mujtamacaan hablaha iyo dumarka iyo waxaas u shaqo ku lahayn. Waxaan isdhex gurdaynaya may ahayn.
Ha, laakiin dee oo ninkaas markaa wax halkaas u galay miya?
Yaa.
Ninkaa lacagteedii ka dhacay.
Ninka wuxuu daaroolaan soo marado.
Isagu daaroole eeg, waxa weeye waa kala jaad.
Daaroole kale ma aha. Lacagtii daaroola ka soo qaada.
Xasanow, dhegeyso. Arrintaa dumarka aad ka sheekeynaysa ee la daweeyaa gaar bay iyagu ahaayeen.
Gaar bay ahaayeen.
Laakiin waxaa jira dad akhyaara iska jirayoo
Tunta dee.
Tunta oo daf iyo daramalka garaacda.
Timee kabacad baa la odhan jirayoo rag iyo dumar bay ahaayeenoo.
Kuwaa maxaad kuwaad ka taqaanaa?
Kuwa waxba kama aqoon. Iska wadaad baan ahaayoo waxba ka garan maayo.
Waaye.
Ya.
Waa hagaag.
Kuwaan u garan maayo. Oo dee ninka u galana miyi ee kala yiqiin ma aqoon kuwa. Dumarka ahaa dhanay yihiin toona maan aqoon.
Waa sidaa weye. Waayahay, xisbiyadii siyaasiga ahayd NUF iyo SNL iyo bal kuwa maxaad ka og tahay?
Kuwaasu laba ahaayeenoo.
Ee uu xorriyadda u dagaalamayey, Ingiriiska saarayey.
Qoladaa xorriyadda u dagaalamaysay waxaa la kala odhan jiray ayun F iyo SLL. Ayun fre bari unba ahaa. Bari ba ahaa. Waxaa xusbigaa watay guddoomiye u ahaa kii la odhan jiray Udruxmin.
Michael.
Michael Maryama. Oo la odhan jiray Macata Buuley.
Macata buu leeyahay.
Haa. Markaa qoladaas waa qolada gaalada la raaciyey ee layidhi naagu waa ka furayey.
Haye, taas maanay dhibaato idinku noqon?
Kowdey. Waa laga dagaalami jiray, Allahu akbar bay ayaa lagu odhan jiray oo Xanaaqi jiray.
Oo si xanaaqi jiray.
Alla waa gaaladii baa la odhan jiray. Oo Michael Maryamaha ay raaceen ayaa reer bari lagu go'doonsiiyey. Isna cadhadii waa bilaa shuruudda Xamar ku qabadsiiyey bandiiradda, calankii.
Bandiiradda waxaa reer Soomaaliya o dhan baa ayaa
Maya, iyaga weeyaan.
Ma NUF ta?
Ayuun afti isagu wuxuu ku yidhi 10 sana aynu baxnaanino Dowladnimada.
dowladnimada. Oo Ingiriiskaa sii joogo.
Haa. Ninkii ina Cigaal loo odhan jiro guddoomiye ahaana wuxuu yidhi waxaa laga sheegay Oo SWL ahaa.
Oo SNL ahaa. SNL.
Bariis xantoobiya.
Bariis xantoobiya.
Haa. Bariis xantoobiya. Badda ku quba. Miyaa arkaysaa?
May.
Dowladna waa laynaga badanyo, saasay noqonaysaa.
Oo Xamar saasaynu ku noqonaynaa.
Saasaynu ku noqonayna. Waa laynaga badan yahay. Inaga daaya. Dee dabeedna waa kuwa yidhi gaal yeeli mayno ee dabeedna uu cadhadii xaggaa qabatiyey.
Hadalkaasaa laga hayaa ina Cigaal.
Haa, ina Cigaal waxa layga sheegay wuxuu yidhi bariis xantoobiya.
Dee ina Cigaal Abtigaa buu ahaay oo adigu dacayd baad u sheegaysaa miya?
Maya, dacayd maahay, waa sida laygu yidhi. Wuxuu yidhi bariis xantoobiya guddi baa loo saaray. Guddida oo dhan baa israacdu yidhi Xamarina qabatiye. Toga Burco lagu shira, toga Hargeysa lagu shira. Dee sidaasa Xamar lagu qabta. Labada nin baa diidaa la yidhi oo wax kala garanayay.
Michael iyo Labadii hogaamiye.
Iyo Michael iyo ina Cigaal. Haa, labada hogaamiye.
Labadu waa diidanaayeen.
Labadu waa diideen.
Laakiin dadweynihii baa khasbay.
Dadweynihii dee bari baynu ahayno, maynu qabanne, odayaasheenni ma qabanne, dee reer galbeedun bay ahaayeen. Hargeysiya waxay xukunto ayay ahaayeen dee. Yaa.
Waaya ina Cigaal
Dee marka Michael waa ka ku yidhi.
Muxuu yidhi Michael?
Michael wuxuu ku yidhi Intii inanta reer beri ka oy lahayd Hargeysa aynu Xamar ka wada oyno.
Hadday xaalku caynkaa yahay.
Hadduu xaalku caynkaa yahay. Xamarina qabtiyade. Dee saas ku yidhi.
Ina Cigaal waxaad tidhi mar wuxuu yidhi
Waxaa laga sheegay Dowladnimada.
dowladnimada. Haddaynu helno.
Dowladnimada haddaynu helo ma ahay. Wuxuu yidhi markay markaa ila innagaa horreynayey, bal beriis xantoobiya. Badda ku quba. Badda ku quba. Miyaynu arkaynaa bariiska?
May.
Mada. Waa laynaga badiyo, saasay noqonaysaa.
Haddana sawtuu lahaa marka aad lahayd wuxuu yidhi xorriyadda waa la gelaya, jannaa la gelaya.
Taan ku lahaa waxaa weeye waa markii hore inuu dowladoonka ahay.
Ha, muxuu yidhi berigaa?
Wuxuu yidhi qof indhala la arki maayo, qof baahana la arki maayo, qof curyaana la arki maayo.
Haddaynu
Waa marka haddaynu Ingiriiska un ku qaylino uu inaga kaco.
Xorriyadda qaadano. Inaga kaco.
Ha, waxa ka dambaysa kuwan.
Kuwana ka dambeeya, ha.
Ha, bariiskan xantoobiya iyo Ha, waxay ka sheegayeen Ha, waxay ka sheegayeen oo kale inay Cigaal waxaa arki doontaan innagoo Xabashida magan gallay.
ayaa ka dambeysay. Taasu midnimada ay ku khusaysaa.
Waa yidhaa la yidhi Xabashida. Hadda Michael Maryam aha diidaan innagoo Xabashida magan gallay yaa arki doontaa. Waana magan galla. Waana magan aydhkii waanu magan gallo. Anigu daroor baan reergeeyey.
Daroor baad geysay?
Ha. Daroor baan geeyey.
Waayahay, intii ka dhaxaysay mataqaana dowladnimada aynu helnay ee Xamar la qabtay, xaggaad ku sugnayd adigu?
Anigu waxa ku sugnaa ustaad baan ahaa. Dadkan wax dhisa baan ahaa. Gabadh reer miye baan guursaday oo Bare Cabdulla ah. Dabeedna marna miyigaan tegi jirnay, marna daarahaan samayn jiro, magaaladan soo geli jiray. Ya. Dee sidaasaan ku sugnaa.
Xilligii haddaba ay dowladdii kacaanku ay dadka xasuuqaysay ee Burco mataqaanaa lagu yahay dhowr iyo afartanka lagulu dilay, xagaad joogtay?
Dee Burcaan ilo gurigan imanka aan saaka ka imi 45 sanaan iil.
Bal ka waran, waxaad ka warantaa haddaba xilligii ay xumaatay ee dowladdii kacaanku ay dadkii bilowday inay kusoo hoos noqoto oo xilliga nimankaa la laayay xaaladooda maxaad ka ogeyd ama aad war ka haysaa?
Waxaan ka ogaa 70kii markay ahayd iyaan dowladda u shaqayn jiray, qolada educationkaan u shaqayn jiray. Daarahaan busi jiray. Iskuul beer ahaa oo dheeraa ayaan ku jaba. Idinka jaba. Dabeedna dhakhtarkana la dhiga. Dabeedna anigoo dhakhtarkan aal oo ku kaban ayaa nin matukada la yidhaah baa haystay oo Majeerteena. Dabeedna Bilo Rafle ayaa yimi. Bilo Rafle Ayaa yimi.
ayaa yimi.
Dabeedna barasaabnimad madaxnimadii oo dhan macal ciidamada uu isku qabsaday iyo barasaabnimadii wixiiba. Dabeedna halkaa lookarku imanka yahay ayaan aniguna hombiyado colkaygii ood weynaa la qabatiiye inta beer laga qaaday.
Raggaad la shaqaynaysay?
Raggan la shaqaynayay. Iyagoo halkaa ku maqan yaan anigoo hombinaya oo cusbasta ka soo baxay imi. Dabeedna waxaan idhi waan jabadoo dee waan jabnahay, in lacaga ayaan inshuranka ka qaataa bixisi.
Bilaad ku tiri?
Bilaan ku idhi. Markaasuu toddoba ninoo guddiya ii saara. Markaasay soo noqdeen. Markaasaa la yeedha. Markaasay yidhaaheen, ma garashaan wax kugu siinaa mise waad xaqanaysaa? Markaasaan war garasha igu siiya. 100, 100, 100 buu i siiyey, 100.
100 shilin.
100 shilin oo markaa gargimada.
Lacag badana.
Haa. Marka magaaladanna wuu nadiifiyey. Nin ka wanaagsanana waqooyi ma iman. Ashadii dambu isilaawi.
Soo waxay rag ku soo ballameen ayuu is ilaawey. Wuxuu yidhi sida halkaasu ka qudbeeyin education oo laba subax baa la iman jiray. Dabeedna wuxuu yidhi, ma maqli jirteen Daarud Kuxaar? Ma maqasheen?
Ya.
Daarud Kuxaar ma maqasheen?
Daarood Kuxaar.
Ma maqasheen?
Ma maqasheen.
Haa. Markaasaa la aamusa. Markaasuu haddana ku celiyuu yidhi, Daarud Kuxaar ma maqasheen? Markaasaa la aamusa. Mar saddexaadkii baa laba nin ku kulantay. Waanu maqalay bay yidhaaheen. Isaaq Kuxaar baa xigi buu yidhi.
Isaaq Kuxaar baa xigi.
Yaa xigi. Hadalkaas wuu ka baxsaday.
Wuu ka baxsaday.
Haa. Anigu markan inshurankaygii qaatay, halkii aan ka shaqo tegi lahaa yaan reerkaygii migi qabtay oo iskaga tegey oo ninkaa baan ka xanaaqa. Nin ka saafisanina
Ma soo marin meesha.
Ma soo marin. Laakiinse aabbahay baan ka maqli jiray. Aabbihii
Rafle.
Rafle gabay uu ku jiro. Gamuuta ninkii la odhan jiray saddex iyo buu dhintay 40kii. Aabbahay baa u calaacalay. Waa isyiqiineen. Geel bay ka qaadeen Gamuute 160. Awr bay soo niman lixoo habar wadaaga yihiin yaa geela ka qaado, xaggaasu ku dhaqan jiray. Raydan buu ka yimi. Yidhi, idoor baan qabanaya. Hooyadiina way la taal iyo walaaladiiba. Markaasay yeehan geel halka lagamo taga ama halka ku hayso ama awrka 4 jirka ah ina Baacis, awr ina Baacis la yidhaaho, ina Gamuuta iga sheekeeye aniga. Baasha Gamuuta mid la yidhaaho jooga yaa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, awrkaa nirig 4 jira hooyada biyo ugu qaad. Markaasuu iskaga yimi.
Geel kala tegi maysa halkan.
Halkan geel kala tegi maysa, waana habra wadaago.
Nimanku.
Haa, waanuu kala shiiriyado.
Waa ogaadeenna wey.
Waa ogaadeen. Wuu kala shiiriyado. Midba mar buu shiriyey. Haddii hebel oo ugu weyn caynkaa yidhi, dee annagu isagun baanu la mid nahay.
Habar wadaag.
Haa. Geelii saasay kagala hadheen. Dabeedna nimankan uu yimi uu ka dhashado ari bay u gooyeen. Fallaagna wuu hado, geel 40na wuu urursada. 7 sano hadduu ka soo maqan yahay oo 7 sano hadduu ka soo maqan yahay oo halkan buta weeyaan Caynaba dusheeda uu yaal iyo Habarhesha u dhaxaysa ayuu awrkii soo dhaamiyey oo 11 jira. Ceel Dhaab buu keena. Inanka Muutaygu odhanaya Ceel Dhaab Iyuu keena.
Buu keenay.
Isagoo awrkii haamay dhaamiyey oo magaaladii joogaaba mid u adeera oo ina Cali Bedene oo adeer u ah, Maxamed Cabdullah la odhan jiray, isaga Caliyo ayaa arkay ninkii oo u dheersita. Ninkii oo u dheersita Ayuu arkay.
Ayuu arkay.
Markaasuu yidhi, war ninkii geela kaa qaaday ee abra wadaag hadin waa kan. Kaani waaba isagiioo wuu u yeedha. Gamuutaa u yeedhay. Ina keen buu yidhi. Awrkii buu haamii saaradoo halkan buta weyn u yaallo wuu geeyey, ardaa buu u dhiga. Isna waxaa ku jirta wuu ku dilayaa kanuna. Gamuutana wuu soo dhoweeyey. Markii horuu guhaan kaga yimi hadal guhaanaho. Wuxuu yidhi, cagtu way socotaa, dhulkuna waa isku yaal, dhimaan waa ina way sarkaa. Gabay caynkaasoo guhaana ayuu kaga yimi. Dabeedna 3 habeen iyo 4 habeen wuxuu joogay, markuu joogay buu yidhi, ii warranoo maxaa dhulka ku keenay? Wuxuu yidhi, geel 80 layga soo dhacdo, ood weynaan soo gala, waa diraac la cabayaado, waan ka waayey. Geeli baan ka xulo, waan ka waayey. Burcaan imi, geeli baan ka xulo, waan ka waayey. Beer baan tegey oo geelku cabaya, waan ka waayey.
Caynabaan tegi, waan ka waayey oo Ceel Dhaab waa inagan ku kulannay. Sidaasaan baa addoonka u ahaa buuri oo ilaa Ood Weynaan soconayay. Dabeedna inankeen buu yidhi oo waa ka ardaaga u dhigay. Markuu 4 habeen iyo 3 habeen wuxuu joogay mooye inay sooriyeeyey, yuu yidhi ii warran, oo markaasuu geelaasa layga soo dhaca. Dabeedna bal inakeen buu yidhi, Leesadaar bay tageen. Geel 30 ah oo reer Hagar wato iyo ka hele oo geela intii kan waanu haynaa, geela intii kale sheegabaa Gamuuta ku yidhi.
Geelu Isaaq ka dhex doonayey. Isaaqo ma haysanin, Dhulbahanta haystay.
Ha, so laba ciidan oo isku jira oo qaarna reer Caynaanshe yahay, qaarna reer Hagar yahay, yaa geela soo dhacay. Markaasay qaybsadeen. Geelii kalena Ood Weyn u ka cabaa. Kana siiya buuri reer Hagarkuna Gamuutay dhaleen. Waa abtiyaashii.
Abtiyaashooda.
Way tilmaameen. Geelii bay buta weyna keeneen halka Caynaba dusheeda oo way lugeeyeen oo Ood Weyna tageen.
Geeli reer Hagar waa soo kaxayeen.
Geeli reer Hagar soo kaxayey. Halkaa ma keeneen, haddana way lugeeyeen oo geeli bay gurigii kaga tageen oo waxay tageen Ood Weyn.
Ood Weyne.
Kii oo ka cabayay tageen. Kana 32 iyo waxaa mooye waxbay ka heleen. Wuu isku keenay, markaasuu la kaxeeyo, heegaa lala dhaafshay.
Uu la kaxayey. Heegaa la dhaafiyey.
Heegaa markuu la dhaafshay yidhi intaa xile waxa iga yihi intuu u dhaartay waan idiin geeli baan ku celinaya.
Geeli baan ku celinaya.
Geeli baan ku celinaya. Waa ku celinayna geelii.
Berigii aanu kaala hadhnay.
Geeli aanu kala hadhnay baan ku celinayna. Waa ninkii geelaba ka qaaday. Waxba muu rumaysane, wuu iska joogay. Sanadkii dambe yuu laba nin u soo dira oo Ogaadeenkiya Gamuuta u yimaadeen. Markaasuu raaca isagoo xaggaa jooga ayaa saw sanadkaasaa reer Caynaanshe gabadh laga qaaday. Nin Ogaadeenoo garaada yaa ka qaaday oo gabadh qurux badanoo Daaba Awnuur la yidhaaho ayay oo xoole laga dhameeyey, reer Caynaanshe xoole laga dhameeyey ayaa nin garaadi ka qaaday. Sanadkaas bay duuleen reer Caynaanshii. Ninkii intay dileen iyo gabadhiina soo qaateen. Dabeedna eegaya garanaya nin idoorahoo ninkii gudaa inuu u dilo garaadka ahaa. Alla Gamuuta halka jooga. Kuwii geela u keenaya ee u dhaartay oo yidhi gabadhna waanu ku siinayna, geelina waa ku celinaynaa, oo ardaa u dhigay oo iska doonyoonayo ayay yidhaaheen waxaasaa dhacadoo reer Caynashaa gabadh laga qaadadoo garaadkii bay dileen oo nin door oo loo dilo waa lagu soo sheegadoo dee sidaad ku baxsan lahayd lala yaqaan. Markaasuu ooda soo jebiyey. Halkan Waraad ka hooseyso Madheedh la yidhaaho ayuu reerkiisii ugu yimi. Mid Muuse Jabani Maxamed Urusugo u dhiga oo macallina uu inana siiyo raaskaasa, raaskaa ninka laga dilay ee uu ka soo firdhaday ila waa nin kala yaqaane ayaa oo wadaad ahoo halka kan Gadhgumreed, magaaladan Gadhgumreed meel xidhxidh la yidhahdo xaggan biyaheedu ku soo faafaan halkaa yaal baa ku soo caraabay. Waa halkaa isku toosan Waraad halkaasay ugu yimi. Dee eegga waxaa la yidhi Gamuutaa ka yimi guryihii degmadii ka yimi oo soo wareysaan sidhi. Gogol buu siiyey iyo barkimo oo markii dambe uu qarow caana ah u keena ku soo noqda. Awal maxaad ii tidhi? Dee waxaan is degmadii baad ka timi, waa nin soo dilibsaday oo baxsiya.
Baxsiya. Kan uu imanayaana waaye ma ogaadeen ba?
Waa raaskii ninka garaadkaa laga dilay gabadha dhacay. Markaasuu gebiyey Gamuuti. Wuxuu yidhi wadaadyow dawaafkii. Markaasuu u gebiyey wadaadyow dawaafkii haddaad weriga doonaysid Debnahaygan inaan ku furaa dawba ma ahayn.
Iga doonaysid.
Waxaan haatan see ugu daali iska kaa diri.
Waan iska kaa diri hagaduu dareertada sariyo duulka ka culubo daandaasin iyo dana sheegad iyo looga roon dira diraalayn waa intuu kor isku dado kala dareeraa. Dalkiiba se waana joogin tolkaa ugu dagaalamay. Adigana wax badan baa tolkaa wax badan baa dugaa ku cuna. Daratoole iyo iska dumarkii degada dibadda meeriyo dugeedii yeedhaysay raggii dalaga beeraa tabcaday duni bakaartii doodii rafle nooga timi. Rafle halkaa gabaygaas ugu jira. Doodii rafle nooga timi Daahir iyo Xaashi digniintii istaba joog ahayd iyo weedhii dami weyday duuflaalo niman oo ka kacay duulka reer Caliga inay reer Subeer kor isku dayigama daahnayn dayax weerar iyo baansaga baqdiilintii hore jeeroo dagaal xumi dhacay qola ku daaduunto danbaa tidhiye reer Aadan Gow diida nabadii buuri.
Diida nabadii.
Awliyaan degtaasuu maro webi u deeqaad darintii sideetanaad ay doolin ku hayaan dadkana reer Afkaabawsiday dil iyo liistaan dayrtii dhoweyd waxaa ka lumay danaba waaweyn marna dirira doodana hadiyo dibadda joogta dibadda joogta. Cabdalina ka daba guurintay duhur boqooleen Darwiish iyo Mareexana way durugsanaayeen ugaasooyinkii dooyu kacay dib uga soo laab dooxadii cusbaalay sidii dirgirin jiifeen tan iyo dowdow buu bahgari sii dabayshaday niman duuflaala oo ka kacay duulka reer Caliga reer Subeer inay kol isku dayigama daahnayn dayax weerar iyo maanse ka biqidilintii hore jeeroo dagaal xumi dhaco ay qolku doontuun danbaa tiriye reer Aadan goldidanmadii niman daabaxoo ka mida duulka reer Xamarka digtii mooye ayo way qabeen darantii Maylaan doodii cagamaroodaa loo ugu dareertaa doogtaha waxaa laga buuxiyaa daali soo dhalay ilma daba xibiyo duullabay derisahaayeen maadii dawlad wuxuu ku faray duudii yabale dugsigii agoon iyo burcay damacsanayeen reer Cali waxaa laga dayaa dooxii xananay dusha moholindhoodoliito dooxii limaaragol iyo daradii asluure nimil dacaladeedu fadhitay albaha waran annaga se dayrtatay nagu faleen dooyna laga sheeg Daaro Ismaaciil bedaqa ganabskoodii caynaanshihii naga durkay ee dooxatada raacay dunjiga reer Isaq nimankii dayra ka ahaaday reer Dalal diraacdii dhaweydka qaata haba u nuur damaashaadka reer haa ka dhacay daramarkii yeedhay durbaankii ka baxay baan noqon guudda u belel dadkase lama afri awgoyo wuxuu daliilkiiya iyagoo kii doonay iyo duulkii dhalay joogin dulmi bay ku mehersheen intii daaha loo rogay amba waa dumaashada midaa loo dabaaldegay waxba yaan diidiinine waa daabac igu yaal midi dilay mid igu diirsaday midaanu doonaynin dahre nimankan ugu tegay dowlad maahay bishii tago dabaadigii hadhaan soo dabayshaday bishii tago dabaadigii hadhay yaan soo dabayshaday dermo iyo barkimo laysu dhigay daacad how filin doogtaha karuurka adhow igu soo deri bakti iyo duufunaga iyo hilib dameer markase waagu daalaco haddaan daba tahay eega doofaarradii reer Xigsi iyo duulkii baxa waade inaad dekanadu dhima isku dilantaanay buuri saasaan u maqlaa.
Ha, laakiin waxaad ku keentay sheekada dee rafle.
Rafle. Rafla halkaasaan gabay ku maqli jiray. Dabeedna bilaa rafla maan dee arka. Aabbihii baan gabaygaa ku maqli jiray. Ya.
84-kii markii ragga la leynayay ma joogtay meesha Burco?
Anigu Haa, gurigan aan imi.
Haye.
Jabhaddaa soo gashay Burco. Jabhadda.
Jabhad markii Burco soo gashay 88.
Oo ordamada jabhaddaa soo jabhad baa soo gashay, laba gaari baa yimi. Station bilayskan iyo rag ku laayeen.
Haye.
Nin reer Ilaaho la odhan jiray ay gaafadhi walaal ahaadeen ayaa lagu dilay station bilayskan.
Haye.
Halkaasay wax ku laayeen.
Haye.
Way baxeen.
Haye.
Ya.
Deji. Haye, soco, gaafaadhina weeye.
Haa, oo ina Cali ah. Ina Cali Guuleeda ayaa halkan ku dhintay. Dabeedna markaasaa nala xereeye waa 54-kiyo dadkii baa la qabqabtado waa afar iyo baan leeyahay 84-kii markaasaa nala qabqabtado annagana nala xereeyey. Dad badanna jeelkan la geeyey.
Markaa weeyaan marka ragga la laayay.
Marka markii labada gaari yimaadeen.
Iska taga iyagii.
Labadii gaari maxaa yaa ku dhintaa jid labada gaari?
Labada gaari jabhadaa wadatadoo station beleeskanay laayeen, wax ku laayeen.
Ku laayeen.
Dabeedna way iska noqdeen.
Ina Gaafaadhigaas.
Waxaa la odhan jiray Axmed baa la odhan jiray, Axmed.
Raggii la dilay miyaa? Axmed Cali.
Axmed Calaa la odhan jiray. Axmed Calaa la odhan jiray.
Oo askari buu ahaa miya? Askari.
Askari buu ahaan jiray.
Marka
Laakiin se markaa muu shaqaynaynba, nin odaya buu ahaa.
Xabadda iskaga dhacday.
Xabadda iska dhacday. Marka caradii, ma garanaysaa, yaa dadka la xereeyey. Marka maalqabeenka waa marka laga qabta. Labada gaadhiya soo dhuuntay.
Daraaddeed.
Yaa.
Labada gaari soo
Soo dhuuntay, station maleeskan wax ku laaye iska tegey ayaa dadka loo qabqabta, ma garata?
Haye.
Iyadoo sidaa tahay yaa buuralida la gala. Buuralida.
Markii la dilay kadib.
Ha, buurartaa markaasaa la galay, waa isku wakti. Markaasaa Saraarna laga keenay, Burcana laga keeno, waa marka afar iyo
Markaa wey marka laga soo qaadayo Saraar iyo meel dadka meelo kale dibadda ah laga soo qaadayo.
Markaasuunbay dadkan qabqabteen halka lagu laayey. Markii buurta la galay, Miriye la galay.
Marya la galay.
Isaysan bileeskana soo galay. Markaasuu weeye. Dabeedna sidaasaa loogu laayey dadka oo halkan lagu laayey. Annagana nala xereeyey labadii saacadood. Oo taa duur la adimay, duur baanu qabanaynaa. Dee dabeedna jabhaddu de mar 82kii yaa jabhaddu baxdadoo.
Waa garanaya taas. Ee waxaad doonaya dhacdada aad joogtay.
Dhacdadaa waan joogado. Gabadh mashaarad dheer yaa markii rasaas u dhacaysay, nin la odhan jiray Muuse Gaafaadhi yaa la shaqaynayay oo guri reerdood leeyahay dhisaya.
Oo ustaad ahaa.
Oo ustaad ahaa Muuse Gaafaadhi. Oo Xasan Gaafaadhigan waa yihiin ayaan la shaqaynayay. Halkaasaanu joognay Oktoobar, taasoo gabadh baa mashaaradiisi markaa rasaasu ragga ku dhacday. Alalalalala, mashaaraday.
Waxaase faqash ka xanaaqday.
Yaa.
Waxaase ka xanaaqday.
Buurtaa la galay baa ka xanaaqeen iyo
Iyo mashxaradaha.
Bisaysan bileeskaas kuwa mashaarada waa iyaga. Kuwa mashaaraday waa markaa ragga rasaasta lala dhacay.
Ayay mashxaradayeen.
Iyo masharadii dumarku masharadii.
Dumarkii xaggooda ka soo jeeday.
Xaggooda ka soo jeeda. Innaga mashaaradaa waan la caytamaynba, wax hadlayaba ma jiro.
Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa, Xasanow, 88-kii xaggaad joogtay markii magaalada ay SNM soo gashay? Soo Burco maad joogin 88-kii?
88-kii ma Habuura.
Ya.
Habuuraan joogay.
Habuuraad joogtay.
Wuxuuda ka baxsan Habuuraan joogay oo ree Abti doona yaanu berkad u samaynayn. Dabeedna jabhaddu saddex meelood bay joogtay. Baali Dhale iyo Eegi iyo Habuura ayaa saddex ciidan kale fadhiyeen. Dabeedna halkaa ma joognay. Dabeedna waxaa la keenay 20 awr baa naloo keenay. Waxaa la awrtu 60 bay haydo, awr waaweyn oo shilis bay ahayd. 20 baa la siiyey yidhaaheen. Meeshu way isku wada dhowday. 20-na Eegi, 20-na waa tan laynoo keena. 20-kii waa la qalo, waa la cunaa. Magaalada yaa cuntay, magaaladuna ma weyneyn. Jabaduna way joogtay. Gawaadhidaa la iskugu keenaya inta lasoo raafo la iskugu keenayay. Dabeedna galabtii dambe ayaa la yidhi madaxdii baa timi.
Madaxdii baa timi.
Haa, Siinaayaa wata, Siinaayaa hadlay. Waa intuu guddoomiye ahaa. Wuxuu yidhi saddex yuun baan ka hadlayaa. Saddex qodob yuun baan ka hadlayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi xooluhu ha dhammaadeen. Xooluhu Ha dhammaadeen.
Ha dhammaadeen.
Dadkana saddex meelood marka laba meelood marka laga dhigo, Meele ha dhammaato, laba meelood ha dhammaadeen, meele ha hadho. Waa maata kici weyday. Ciidduna ha hadho, gobolladii waa la gelaya. Gobolladii Saddexdaa kelmadood waxaan ahayn ma odhan.
waa la gelaya.
Siilaanyo. Dabeedna markaasaa gawaadhid iyo waxaasu
lasoo wada raafay.
Lasoo raafay. Oo markaa boqol iyo raggaan u malanaya 180 waxay ahaayeen Gaasi Dhogoole. Anigu goobkaan joogi. 849 ninna gaadiidkiya waxaasay ahaayeen. Indhacasu intaasay ahayd.
Indhacastu.
Haa.
Indhacasu waa jabhadda.
Jabhaddii intaasay ahayd. Indhacas sidaa ma ahaayeen. 150 Maxamed Cali wato kala dhac baa loo duway. Horta halkaa waxay ugu tageen baray, halkaasaa loo guurayoo ciidan baa halkaa kaga soo darbay aan badnayn Daalaco. Daalaca laga yimi. Daalaco yaa laga yimi. 150 ina Kaahin wato, Maxamed Kaahin, gumburtaa loo duway. Jidgooyo laamiga ah yaa la qabateeyey. Maxamed Calina waxaa loo dumay kala dhac. Intii Gaasi Dhogoola ahayd iyo 500 halkay soo gashay.
Waxaa watay ina Mire.
Yaa.
Axmed Miraa watay.
Axmed Miraa watay. Axmed Mire ayaa wato, Burcay soo gashay. 70 bay dhulka ku dhufteen. Xeradan gaasta 70 bay dhulka ku dhufteen, magaaladaba way qabsadeen. Markii dambena Goonacad bay tageen.
Waa sidaa wey.
Anigu markaasaan reer qaxiyey, reerka iyo iilo aan qaxiyey oo yirowa geeyo. Dabeedna markaasaan haddana
sii dur
ka sii qaxado. Markaasaan waxaan tegey Dhoqoshay. Dhoqoshayna markaasaan ka qaxado, markaasaan Daroor geeyey reerkii aan Burco ka raray. Saasay ahayd.
Waa hagaag, Xasan, waxa weeye waa sheeko aan dhammaanayn weeye. Waa halkaasaynu ku joojinaynaa maanta.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Halkaas ku joojinaynaa.